Larry Edward Andre waa sarkaal sare oo muddo ku soo dhex jiray adeegga arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Dalalka hore loogu diray waxaa ka mid ah Jabuuti oo hadda laga soo beddelay iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritaniya oo uu ka shaqaynayay intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2017-kii. Wuxuu dhashay sannadkii 1961-dii. Shahaadada koowaad ee jaamacaddana wuxuu sannadkii 1983-dii ka qaatay machadka Claremont ee Californiya. Sannadkii 1988-dii ayuu qaatay shahaadada labaad ee jaamacadda oo culuumta siyaasadda uu kaga bartay machadka maamulka iyo maaraynta ee Arizona. Markii ugu horraysay ee Afrika uu yimid waxay ahayd sannadkii 1983-dii, wuxuuna si bilaash ah ugu shaqaynayay hay'ad. Wuxuu qaaradda ku sugnaa ilaa 1985-tii. Kadib markii jaamacadda uu ka soo qalinjibiyey, wuxuu Andre dib ugu soo noqday qaaradda Afrika, wuxuuna ka shaqaynayey mashruuca dib u dejinta qaxootiga intii u dhexaysay 1988 ilaa 1990-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu ku biiray 1990-kii, wuxuuna ka howlgalayay Nigeria 1990-kii ilaa 1992-dii, Cameroon 92-dii ilaa 94-tii iyo Bangaladesh oo 94-tii ilaa 98-dii uu ku sugnaa. Kadib markii la dallacsiiyey, waxa uu madaxa arrimaha maamulka ka noqday safaaradda Maraykanka ee dalka Guinea laga soo bilaabo 1998 ilaa 2000. Kadib waxa uu noqday sargaalkii dhanka bay'ada ee Bariga Afrika, wuxuuna fadhigiisa ahaa magaalada Addis Ababa. Wuxuu xilligaas qaabilsanaa ilaa 14 dal oo bariga iyo bartamaha Afrika ku yaalla, wuxuuna shaqadaa hayay 2000 ilaa sannadkii 2002-dii. Kadib waxaa laga dhigay ku-xigeenka madaxa arrimaha howlgallada ee safaaradda Maraykanka ee Sierra Leone 2002 ilaa 2004-tii. Muddadii u dhexaysay sannadkii 2004-tii ilaa 2006-dii wuxuu Andre ku noqday magaalada Washington, wuxuuna ahaa ku-xigeenka agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanaa Galbeedka Afrika. Wuxuuna 2005-tii si kooban uga soo shaqeeyey dalka Ciraaq. Markii uu Afrika ku soo noqday, waxaa laga dhigay qunsulkii safaaradda Maraykanka ee Nairobi muddadii u dhexaysay 2006 ilaa 2008. Kadib ayaa loo diray safaaradda Tanzaniya oo uu ka ahaa ku-xigeenka madaxa howlgallada ilaa 2010-kii. Haddana mar kale ayaa Andre dib loogu celiyey dalka Maraykanka, isagoo la dallacsiiyey ayaana laga dhigay ku-xigeenka madaxa arrimaha Afrika u qaabilsan Maraykanka 2010-kii ilaa 2011-kii. Wuxuu kadib noqday kusimihii iyo agaasimihii xafiiskii wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsanaa Suudan iyo South Sudan muddadii u dhexaysa 2011-kii ilaa 2013-kii. Andre wuxuu guursaday Salma Raxmaan oo iyadana arrimaha caalamka uga shaqaysa Maraykan.